Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa muuqaalkii saddexaad iyo kii ugu dambeeyey aynu ku kala saari lahayn labada kaare ee la kala yidhaahdo T-90 iyo Liibaarka labaad ay kala samaystaan dowladaha Ruushka iyo Jarmalku. Kaaraha Liibaarka ayaa indhawaalaba warbaahinta haystay kadib markay dowladda Ukraine isaga xulatay kana codsatay dowladda Jarmalku inay siiso, haddiiba ay siisana ay sheegtay inay kula soo noqon karto dhulkeedii Ruushku ka qabsaday. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu si ba'an u haystay warbaahinta kala duwan ee adduunka. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaynu go'aan ku gaarnay bal inaynu kaarahan reer galbeedku buunbuuninayo barbar dhigno kaaraha Ruushka ee T-90 oo isagu ah kan haatan hogaaminaya dagaalka ka socda dalka Ukraine. Muuqaaladan ayaynu isbarbar dhigaynaa, kadibna waxaynu la soo baxaynaa sidii caadada inoo ahaydba labada kaare kan sarreeya, inagoo ogaanaynaa kaaraha Liibaarka labaad inuu yahay kaare rasmi oo laysku hadlayn karo goob dagaal iyo inay arrintu tahay buunbuuninta reer galbeedka oo keliya. Daawade, haddii aad tahay daawadayaasha kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddiise aad tahay daawade weli kanaalka aan sabskraibin, fadlan kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii sarreeyo. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Labadan kaare ayaynu kala sheegnay, T-90 iyo Liibaarka labaad, inay kala leeyihiin dowladaha Jarmalka iyo Ruushku. Dowladda Ruushka kaaraheedu markii ugu horreysay waxaa howlgalay sanadkii 1992-kii, xilli ay hal sano uun keliya jirtay dowladda Ruushku, waana markii ay burburtay dowladdii Midooda Sofiyeeti. Kaaraha Jarmalkuse waxa uu shaqada soo galay 1979-kii. Ruushka ayaa kaarahooda ku doonaya isku celcelin lacag qiimahoodu dhan yahay 4.5 milyan oo dollar, halka Jarmalku kaarahooda ay ku doonayaan in ka badan 12 milyan oo dollar. Durbadiiba waxaa halkaa inooga soo baxday dowladaha adduunka oo intooda badan ah kuwa soo koraya, had iyo gooraanana door bida hubka raqiiska ah, inay guushii siiyeen amaba ay raacday kaaraha Ruushka, maadaama uu yahay mid ay qiimo yar ku helayaan. Qoriga rasmiga ee ku dagaalamo kaaraha Ruushka ee T-90 ayaa waxa uu yahay qori dhuntiisu ay tahay 125 milimitir, waxna ka toogan karaya 8 kilomitir, sida rasmigaase wax ka toogta 4 kilomitir. Kaaraha Jarmalka ayaa waxa uu ku qalabaysan yahay qori dhuntiisu ay kaa ka yar tahay, tahayna 120 milimitir. Waxay sheegeen inuu wax ka dili karo 8 kilomitir, ugu yaraana 4 kilomitir, waxayna guushii raacday qoriga Ruushka. Dhaqaajiyayaasha ayaa Ruushka kaarahoodu ku shaqeeya dhaqaajiye naafta ah, awooddiisuna ay ka badan tahay 1400 oo faras, halka kaaraha Jarmalka uu ku shaqeeyo dhaqaajiyo sidoo kale naafta ah, awooddiisana lagu qiyaasay inay tahay inta u dhaxaysa 900 ilaa 1300 oo faras, waxayna guushu raacday dhaqaajiyaha Ruushka. Saacadda ayuu jari karaa kaaraha Ruushka ay 60 kilomitir, halka kaaraha Jarmalka ay sheegeen inuu jari karo 72 kilomitir, balse kaaraha Ruushka kaarahooda ugu dambeeyey ayaa saacaddii jari kara 75 kilomitir ilaa 80 kilomitir, waxayna noqdeen kuwo barbardhaca haddii aanuba 5 kilomitir sarrayn ka Ruushka ahi. Culayska kaaraha Ruushka ayaa waxa uu yahay 46 tan, halka kaaraha Jarmalka uu yahay 55 ilaa 62 tan, waxayna guushii raacday kaaraha Ruushka. Daawadayaal, kaarayaasha ayaa iyaga lagu qaataa fudaydka, halka diyaaradahana lagu qaato culayska. Kaaraha Ruushka waxaa markiiba ka shaqeeya askar tiradoodu ay tahay 3, halka Jarmalka ay ka shaqeeyaan 4, waxaana guushii raacday kaaraha Ruushka. Dherarka kaaraha Ruushka ahi waa ku dhowaad 10 mitir, halka ka Jarmalkaana uu yahay ku dhowaad 10 mitir, waxayna noqdeen isla eg barbar. Ballaarka ayaa kaaraha Ruushka ay yahay ku dhowaad 4 mitir, halka sidoo kale uu Jarmalka yahay ku dhowaad 4 mitir, waxayna halkaa ka noqdeen barbar mar labaad. Joogga dhulka ayuu ka sarreeya kaaraha Ruushka ahi 2 mitir iyo 22 senti, halka kaaraha Jarmalka uu ka sarreeyo dhulka 3 mitir, waxayna guushii raacday kaaraha Jarmalka. Hubabka ay ku dagaalamaan marka laga tago dhuunta kaaraha Ayay labaduba ku hubaysan yihiin koox boobayaasha fudud iyo culus isugu jira oo isku difaacaan askaraha kaarayaasha wada. Balse kaaraha Ruushka waxa uu dheer yahay inuu ku rakiban yahay qori kale oo loogu talagalay inuu dhulka soo dhigo diyaaradaha jawiga hoose ku socda, waxaana halkaa mar kale ku adkaaday kaaraha Ruushka ah. 140 kilomitir ayuu kaaraha Jarmalka ka dagaalami karaa haddii aanu helin waddo laamiya, halka kaaraha Ruushka uu ka dagaalami karayo in ka badan 500 kilomitir haddii ay waddadaasu tahay mid laamiya amaba mid ciida, waxayna guushii raacday kaaraha Ruushka. Sidoo kale daawadayaal, tan ugu muhiimsan oo ah inaad u heli karto qalabka aad gadato dayactir ayay dowladda Ruushka ay ku horreysaa. Dowladda Ruushka ma dhacdo inay dowlad wax ka iibsata cunaqabatayn saarto, halka dowladda Jarmalku ay tahay dowlad ka tirsan dowladaha reer galbeedka, Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, si toosana uga amar qaadata dowladda Maraykanka, xilliga amarka heshana kaa joojin karta qalabkii dayactirka ahaa. Haddiiba ay kaa gadana, qalabkeedaasu waxa uu noqonayaa qalab aada u qaali ah. Dowladda Ruushka ayaa ugu horreysaa meel laga soo gato qalab dayactir ah. Sidoo kale iyada ayaa ugu horreysaa wakhtiga ugu yaroo lagu dayactiri karo kaarayaasha, diyaaradaha, maraakiibta iyo wax kastoo qalab ciidan ah. Taasuna waa tan ugu muhiimsan. Gadashada qalabka militariga ah ayaa waxaa ka muhiimsan sidii ay u sii jiri lahaayeen loona dayactiri lahaa. Waxaana arrintaa ugu horreysa adduunka dowladda Ruushka oo kaga adkaanaysaa mar kale kaaraha Jarmalka. Labada kaare ayaa jiilkoodu waxa uu yahay mid walba jiilka saddexaad, inkastoo dowladda Ruushku ay kaaraheeda afar jeer horumarisay, kan ugu dambeeyana uu yahay jiilkiisu 3.5 amaba la odhan karo jiilka afraad. Waxay noo soo baxaysa daawadayaal kaaraha Liibaarka labaad inaanu kaarayaasha jiilka saddexaad waxba ka duwanayn, marka laga reebo warbaahinta oo maalmihii u dambeysay lagu buunbuuninayey. Haatanse waxaa la hubaa markii ugu horreysay inuu dagaal rasmiya arki doono haddiiba loo gacangeliyo Yukraaniyiinta. Kaaraha Jarmalku ma aha mid hore u arkay dagaal rasmiya, inkastoo ay Jarmalku u daadgureeyeen dalka Afghanistan iyo weliba dalka kale Kosofo, haddana ma aanu helin dowlad uu si rasmiya ula dagaalamo, halka kaaraha Ruushku uu wixii ka dambeeyey 1992-kiiba dagaal u taagnaa. Dagaalada uu ka qayb galana waxaynu ka xusi karnaa dagaalkii ka socday dalka Suuriya, gudaha dalka Ciraaq dagaalka ka socda, kan haatan Ukraine ka socda, dagaalkii Ruushka iyo Georgiya, iyo dagaalkii ugu darnaayoo ahaa labada dowladood ee kaaraha ku hubaysan dagaalkii dhowrka jeer isku arkeen waa dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Isku soo wada duuboo daawadayaal, waxaa si rasmiya u guulaystay kaaraha lagu magacaabo T-90 ee dowladda Ruushka, halka kaarihii Liibaarka labaad ee dowladda Jarmalku uu noqday mid isaga warbaahinta oo keliya lagu buunbuuniyey. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay xilligaanu idinka idin weydiin lahayn aragtidiinna. Ma nagu raacsan tahay qiimeyntayada mise waad nagaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.